Madashii xisbiyada qaranka oo lagu kala cararaya iyo xildhibaano horle oo iscasilay. Waxaa sii kordhaya xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iskana casilay xubinnimada xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo ay kala hogaamiyaan madaxdii hore ee dalka, kuwaasi oo ka mid ah asxaabta ku bahoobay madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka. Xubno hor leh oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa maanta ku dhawaaqay inay iscasileen. Xubnaha iscasilay oo si rasmi aan u sheegin sababta ay isu casileen ayaa waxa ay kala yihiin laba xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac iyo Senator Cabdirasaaq Axmed Cali. Iscasilaadani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli shalay ay iscasileen laba xubin oo ka tirsana xisbiga Himilo Qaran iyo UPD oo kala ahaa xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka tirsanaa xisbiga UPD iyo xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xubnaha iska casilay madasha xisbiyada qaran ay ka soo jeedaan Somaliland oo ay isu casileen kadib markii laga hor yimid dalab ay u gudbiyeen madaxda xisbiyada qaran. Xubnaha ayaa waxay ka soo horjeedaan qaabka loo magacaabay guddiga dhammaystirka sharciyada doorashooyinka oo ay u arkeen in dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku jira guddigaasi ay yihiin muxaafid u janjeera dhanka dowladda. In toddobada xubnood ee ka tirsan madasha ee ku jira guddigaasi ay iscasilaan, in la cambaareeyo qaabka guddigaasi loo magacaabay maadaama aan dhinac ahaan loo dhannayn, si cadaadis ay ugu noqoto guddoonka labada aqal ee soo magacaabay xubnahaasi, iyo in guddiga la baabi'iyo ama wax laga beddelo. Madasha xisbiyada qaran ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxayna taasi khasabtay in labada xubin ee aynu magacyadooda kor ku soo xusnay iyo kuwo kale oo aan weli la xaqiijinba iska casilaan xubinnimadii xisbiyada ku bahoobay madasha xisbiyada qaran.